Halkan daawadayaal waxaan kula kulmay Sheekh Sahal. Sheekh Sahal, maanta maxaad wacdi iyo waani aad bulshada aad halkan aad u marin lahayd?
إن نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهدي الله فهو مهتد ومن يضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغت الرسالة وأدى الأمانة ونصحت الأمة وجاهد في سبيل الله الحق حتى آتانا اليقين. Walaalayaal, waxa aynu halkan kaga hadlaynaa waxa weeyaan mowduuc ku saabsan nacam dadku sida ay isu moog yihiin iyo sida ay nacamtii qafladda loogu qabanayo qofka bini aadamkaa. Waxa weeyaan rasuulkeennu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in uu yahay nacam saxwa alfiraaqa, laba nimco oo aanu ogeyn qofku inta uu ifka joogo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaystay. Labadaa nimco waxa weeyaan saxwa alfiraaqa, waa wakhtiga oo qofku uu ka faa'iidaysto, iyo caafimaadka. Walaalayaal, maanta waxaynu u suxulduubnaa nacamtii in aynu nacam ka u suxulduubaynaa inaynu ubadkeennii, ooryaheennii, guri iyo sidii aynu u heli lahayn nacam hanti fara badan. Laakiin waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala marka qabriga layna dhigo ee ma garanaysaa qofka ugu dambeeya oo inaga dhaqaaqo layna odhanaya nacam laynagu soo celinayaa nafta. Sidaa awgeed waxa ay toos inoola hadlaya Ilaahay caza wajal, waxa uu odhanayaa: addoonkaygiiyow, ma inta ay ku kanfeen oo ku soo maydheen oo ku soo maydheen ku kanfeen ayay halkan ku soo dhigeen dadkaygii, dadkii aad u suxuldu dadkaagii aad u suxulduubaysay. Walaalayaal, sidaa awgeed waxaynu u baahannahay in aynu bal ogaano waxa inaga horeeya. Qof waliba naftiisa xisaabiyo, habeenkii bal xisaabtamo. Bal waxa weeyaan ta labaad ee aan ka hadlaya waxa weeyaan walaalayaal in laysu damqado oo waxa weeyaan ka bari jooga, ka caalamka dabadiisa lagu dhibayo ee muslimkaa iyo ka lagu dhibayo caalamka barigiisaba, waxa weeyaan xil baa kaa saaran. Waayo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu waa jasad waaxida, waa hal jasad oo qura. Haddii far ka midi ay xanuunsato, inta kale oo dhammi waa xanuunsanaysaa. Markaa sidaa awgeed walaalayaal, waxaan idinka digayaa in aydin nacam aydin ahaataan dad nacam moogan wakhtiga iyo ma garanaysaa sida ay ma garanaysaa ismoogan. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu adduunkan uu ina keenay, waxa weeyaan laba qabasho dhexdood ayaa walaalayaal fursad inoogu jirtaa, waa maydka qabta iyo ilmaha yar qabta. Labadaa qabasho dhexdood walaalayaal inaynu ka faa'iidaysano bes. Waxa uu inoo abuurtay Ilaahay subxaanahu watacaala inaynu caabudno oo aynu ka amar qaadanno oo aynu waxa weeyaan wixii uu ina faray oo dhan aynu fartoonaano. Sidaa awgeed walaalayaal, qof walowba ka feejigow nacam waxa aad ka baqo nacam maalin kale oo ma garanaysaa aad wakhtigaaga ha iska lumin, ha iska dayicin. Ilaahay subxaanahu watacaala cilaaqaad ma garanaysaa iska eeg, labadaada xawlad mariid buu kaaga dhow yahay. Qof walowba Ilaahay iska eeg oo Ilaahay ka baqo inta aad ikhtiyaarka leedahay ee aad nacam wakhtiga aad ka faa'iidayso. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.